Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa in aan runtii aan u hambaliyeeyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, mudane Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ii muddo aana ka soo shaqeeyey barnaamijka guddoonkan ee golaha shacabka ee baarlamaankii sagaalaad iyo kan 10aad oo maanta hal san iyo wax la jira ah. Runtii khudbad wuxuu jeediyey oo aad iyo aad u qiiro badan, wadaniyad leh, taasoo runtii ay u horseedi kartay golihii shacabka oo qaybsanaa in uu ku midoobo oo aragti midaysan uu ka qaato. Runtii aad iyo aad buu u wanaagsaneed in uu khudbad noocan oo kale uu jeediyo. Dhanka kale, golaha shacabka iyo guddoonka kumeel gaarka ahna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, waxyaabaha laga doonaya hadda waxay tahay in uu soo dhiso muddo 15 cisho gudahoode in golihii ay ku doortaan guddoonkoodii, inuu soo diyaariyo guddigii doorashada iyo habraaci loo raaci lahaa, iyo inuu soo dedejiyo howsha u taalla runtii golaha shacabka. Muddadii hadda lis haystay oo siyaasadaha lagu kala aragti duwnaa, shaqooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed loo qaban lahaa ayaa baaqday. Marka waxaan rajaynaynaa in weji cusub aan galno, guddoon cusub. Runtii Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid kheyr qaba oo dalkaani, dadkaani iyo diintaba anfaca inuu Ilaahay nagu hagaajiyo. Intaas ayaan rabaa inaan yidhaahdo.
Xildhibaan, adigoo aad u mahadsan, dad ka bixin mikrofoonka inaad dad ka bixin macnaha.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan ku weydiinaa, maanta waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maxayd mudan tahay maanta oo kale aad ka xasuusataa ama ka hambalyeynaysaa?
Niyo, maanta oo kale waxa waaye maalin aad iyo aad u qiimo badan waaye. Maalmihii hadda lasoo dhaafay way ka duwan tahay. Dalkani mugdi iyo isqabsi siyaasadeed iyo arrin aad u dhibaato badan ayaa haysatay. Runtii maanta 12-ka Abriil waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, ay iisha golihii shacabka midnimadiisa ay soo laabatay, wadajirkiisa uu soo laabtay. Waxaana rajaynayaa ii sheeg wixii hadda ka dambeeyey inaan ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga oo maanta aan ka helnay inaan ku midowno. Taas ayaan ku dhihi lahaa.
Aad mahadsan tahay.